Danjire Alia Binti Axmed Altaani, wakiilka joogtada ee Qatar u fadhida Qaramada Midoobay, ayaa soo jeedisay sida ay u daneyneyso dowladeeda nabadgelyada qaaradda Afrika, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo garabsiinta dalalka heerka hoose taagan. Aliya waxa ay caddeysay inuu jiro rabitaan xoogan oo guud ahaan caalamka, si gaar ah qaaradda Afrika, ay u daneyneyso dowladda Qatar si ay uga qayb qaadato aasaaska nabad waarta oo meesha ka saarta xaaladaha liita ee mar weliba laga soo sheego dalalka qaar. Haweeneydan Qatar ku matasha Qaramada Midoobay oo ka qayb gashay kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladaha dalalka caalamka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada, oo la iska xog wareystay sidii loo gacan qaban lahaa. Aliya Binti Axmed ayaa sheegtay in wadamada Afrika ee xiriirka wanaagsan kala dhexeeya Qatar ay ka mid tahay Soomaaliya, oo ay ka gacan siiso taageero joogto ah, mashaariic qaarkood fulintooda socoto iyo kuwo hore qalin loogu duugay balse u baahan ku dhaqaaqis. Saaxiibtinimada Qatar ee dalalka aan amni ahaan saldhigan waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaanan siinaa gargaar bini'aadanimo, mashaariicda horumarinta, fursadaha shaqo abuurka, lacagta ku shubista sanduuqa qaramada ee nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, amniga iyo kaalmada maaliyadeed. Qatar oo toddobaadkan bog cusub la furatay dalalkii go'doomiyey waxa ay u mahad celisay dalalkii mowqifka dhexdhexaadka ka qaatay, kuwii garab istaagga u sameeyey, waxa ayna sheegtay in door wanaagsan oo abaalmarino u noqonaya ee dalalkaasi inay sameyneyso. Diyaaradda Qatar ayaa markii hawada ay u diideen dalalka xiriirka u jaray toos u isticmaalay tan Soomaaliya, waxayna taasi sii xoojisay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya xukuumadda Dooxa iyo Muqdisho, oo markii dambe gaaray in ay u ballan qaado mashaariic keliya laga fuliyey dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.